Okay, blog postignaga ugu horeeyay waan abuurnay, waan sameynay, waan publish gareynay. Then waxaan sameynaynaa marka next blog postiga ayaan rabnaa inuu kasoo muuqdo heroga. So waxaan sameynaynaa pageka, home pageka ayaan edit page ayaan leeyahay, like inta ayaan ka geli ama edit Elementor ayaan leeyahay. Then Elementor ayuu toos iigu furayaa. Okay, Elementor ayaan toos u nimaanay marka hadda, soo ma? Then waxaan sameynaynaa next, waxaan rabaa blogii aan sameeyey inuu halkan kasoo baxo. Okay, so waxaan leeyahay add new, then waxaan leeyahay add two columns. Laba columns markaan aan geliyo, inta waxaan ka rabaa inuu kasoo baxo qofkii qoray blogga iyo waxyaabahaas, social sharekiisa. Intana blogga caadiga uu kasoo baxo. Columnkan dooro. Columnkan doorto, widthkiisa ayaan waxaan leeyahay 76 ama 75, 74 dheh, 74 dheh. So waxaan rabaa kan kale inuu kan ka weynaado, kanaan rabaa inuu weynaado. Next waxaan sameynayaa postiga ayaan soo gelinayaa. Sagaalkan dhibcood ayaan tegaynaa and then post ayaan ku qoraynaa. And then post grid, post grid and carousel kan aan dooranaynaa, soo qaadaya, halkan ayaan keenayaa. Then postignaga ayaa soo baxay. Okay, so waxaan sameynayaa next waxaan sameynayaa number of shows ayaan waxaan leeyahay one, hal xabo. And then layoutka ayaan ku laabanayaa. Inta afarta ayaa waxaan ka dhigayaa hal. Yeah, nice, aada u weynaada hadda, sax? So waxaan sameynayaa kadib, then in fact full content box ayaan ka dhigi karnaa, saan ayuu kusoo baxayaa. And then gridka waan bedeli karnaa, waxaan ka dhigi karnaa grid table style, grid modern table style, flip, carousel modern iyo carousel. So inta xataa waxaan bedeli karnaa cover image or background colorka ayaan bedeli karnaa. So tan haddii aan ka tagno, stylekan imaanaynaa, stylekan imaanaya. Kadib aspect ratio imageka ayaan waxaan leeyahay vertical, no, custom ayaan leeyahay. Custom markii aan dhaho ayaan waxaan inta ku dooranayaa 0.0.5. Yeah, okay waay saan hadda, okay waay, aan ka helay. So markii saan dhaho, like border radius ayaan u sameynaya. Waxaan rabaa inuu geesaha kasoo qoloodo. 20 ayaan yiri, soo aragtid, geesaha ayuu kasoo qolooda. So saanu aad u qurux badan yahay, sax? Then titleka ayaan imaanayaa. Titleka markaan imaado, titlekan ayaan imaado, soo ma? Typographiga imow. So typographiga markaan imaado, font familyga waa defaultiga, always font familyga waa dooran kartaa, waa qaabka qoraalka uu soo baxayo. And then sizeka, sorry, typographiga noo celi. Sizeka ayaan dooranaynaa. Tusaale waxaan leeyahay 18 pixels, no, 24. You see, we have to play around si aan like u helno 26. Waxaan rabaa inuu aad u weynaado. And then weightka waxaan leeyahay 600 ama 700. Yeah, now bold waay. Then transformka ma baanin, styleka ma bedeleen, decorationkana ma bedeleyno. Line heightka, like heightka lineka waan bedeli karnaa. You see, line heightka marka saas ahaado. And then letter spacing ayaa sameyn karnaa, xarfaha spaceyada u dhexeeyo. Haddii aan like spacing dhaho, you see, kala fogaanayaan. And then meeshiisa kusoo celi. Word spacingka naftirkiisa muhiim waayo, like xarfaha spaceka u dhexeeyo naftirkeeda waa sameyn karnaa. Then waxaan rabaa next waxaan rabaa in xilliga la abuuray, qofkii abuuray blog postiga, in like aan maamulo, like waxyaaba qaar irrelevant ayaa ku jira oo aan muhiim ahayn. Waxaa kamid ah qofkii abuuray home pageka markaan joogno, qofkii abuuray muhiim ah inaan aragna, sax? And then blogga iyo editka, so ma rabna inaan aragno intaasna. Layoutka ku laabo. Layout markaan ku laabano, displayga ayaan tegaynaa. And then halkan ayaan wax walba ka maamuli karnaa, sax? So display titleka haddii aan saaro, inuu titleka baxayo, you see, titleka baxayo. So titleka muhiim maaha inaan like titleka muhiim waa inuu muuqdo. Okay, so next waxaan leenahay display dateka ka saar. Date ma rabna inuu soo baxo, dateka waa tuurnay. Display authorga, qofkii qoray ka saar meesha, ma rabno qofkii qoray inaan aragno. And then display post content, display comment numberka, taasna muhiim maaha inaan aragno. Display like button, debatable waa ayada, waan haysan karnaa qof oo like noo saartay. Then waxaan leenahay read moregan, read moregan naftirkiisa inaan aragno ma aragno, none ayaan leenahay. And then it's done. Aad uu hadda aga qurux badan yahay and it's more cleaner than hadda sida uu yahay. So bloggan editkan ayaa meesha ku jiro. Bloggan editkan ayaan marka meesha ka saaraynaa. Hadda haddii aan dhahno bloggan waa category, categorygan haddii aan xirno, blog uu baxaya. Editkan yaa arkaya marka? Editkan anigaa arkaya basically, okay, oo ah administratorka anigoo ayaa arkaya, laakiin qof kale haddii uu soo galo ma arkayo. So waxaa garta ma? So taas okay waay marka.
Saan ayaan ku deynaynaa. So it's much clearer now. Datekan soo celino, dateka aad u qurux badan isleeyahay, and then dateka koraan soo dhigno. So dateka waa soo celinay. So dateka markaan soo celino, waan ka kormarinay, waxaan ka kormarinay title. We have to play around markaan sameynayno. Waxaa kula qurxanaanayo haddana kama helaysid, then you have to go back to tia hore u samaysay. So saas ayaan sameynaynaa. Marka waxaan from scratch ayaan ka wada sameynaynaa. Then waxaan sameynaynaa midna la qurxan mar walba ayaan qaadanaynaa. Okay, so dateka waan deysanay. Editkan waxaan iri uma muuqanayo qofka caadiga eh, and then titleka ayaan qaadanay, and then waxaan qaadanay meta datadii ama metagii ama qoraalka kasii hooseeyey. So saan markuu yahay kan, waxaan rabaa inaan kuwo kale sii hoos dhigo. Okay, so next back aan leenahay, and then blogii ayaan qoraynaa. Then postiga markaan qorno, isla postiga ayaan soo qaadaynaa oo soo hoos dhigaynaa. Markaan soo hoos dhigno, saan ayuu kusoo baxay. And then numberkan like lix ayaan leenahay, waa tiro ahaan inta post uu soo saarayo. Hadda hal post ayaan haysanaa. So haddii lix posti oo kale aan sameyno, inta ayuu soo daba dhigayaa. So then waxaan leeyahay next, waxaan leeyahay layoutka ayaan imaanayaa. Halkan afarta ay ku qorantay, in fact lix waan sameyn karaa. So si yaraana smaller oo sii noqonaa. So waxaan leeyahay laba ka dhig, waxaan rabaa inay weynaadaan oo ay muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan asaagooda. Okay, so hadda aad u aga muuqdaa kii hore. Then stepska aan kan kore raacnay ayaan dib u raacaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa displayga ayaa imaanayaa. Waxaan rabaa inaan ka saaro waxaana ka ahayn kan iyo kan iyo kan ayaan saarayaa. And then waxaan sameynayaa kow waxaan rabaa horta taariikhda inay kor imaado, title korkiisa ay imaado. Way imaaday. Kuwan ayaan ka saarayaa marka. Then waxaan leeyahay authorga tuur, and then categorygana meesha ka tuur, and then read more haddana meesha ka saar. Sax, intaasaan sameyna, soo ma? Yeah, so saan hadda like aad uga fiican yahay. So styleka ayaa imaanaya, and then titleka ayaa imaanaya. Bold ayaan ka dhigaya, aadan uga weyneynaya sida hadda uu yahay. Weightka imow, and then 700 ka dhig titleka. Yes, sida hadda uu ka fiican yahay. Then markaan intaas sameeyo, intaan kale waxba kama bedelayo. Then waxaan imaanayaa, waxaan rabaa in like sida kan camal uu rounded yeesho, geesaha uu ka yeesho. Okay, so haddii aan imaado imageka, in fact imageka waa 4.3 hadeertaan. Sida kan lamid aan ka dhigno, custom size aan leenahay, and then 0.5 ayaan leenahay, 0.5. So okay waayo. And then border radius ayaan u sameyneynaa oo 20 pixel. Waan ku laaban karnaa horizontalkii. Let's say horizontalka soo baxo. So imageka ayaa weynaaday, sawirka ayaa weynaaday, and then saan ayuu u ballaartay. I think kan waan ku qaadan karnaa, sax? So kan aan haysana marka, like postayaal kale haddii aan sameyno, in fact mustaqbalka way kasoo baxayaan halka. Postiga labaad aan sameyno, inta ayuu kasoo baxaya, kii saddexaad uu kasii hoos baxaya, kii afraad, and then saas ayuu usoo baxayaa. So now sida hadda uu yahay waan ku qanacsanahay. Update ayaan leeyahay. Update markii aan dhaho, like preview aan dhahno. Okay, because ma sii dayn karna bahalka, soma? So saan ayuu noqday, saan ayuu noqday. For now okay waay. You see, for now okay waay, ku qanacsanahay. Then next waxaan sameynayaa, muuqaalka xigaya waxaan ku baranaynaa in meeshaan aan buuxino wixii looga baahnaana aan gelino. Waxaa kamid ah, waxaan rabaa sidii qorsheysan, waxaan rabaa in qofka qoraaga, like qofka blogan qoraya waa aniga, sooma? Aniga in meeshaan laga arko, background yar aan sameeyo, like oo waxaan bartay, waxaan ahay, and then social share aan sameeyo, meelaha lagala soo xiriiri karo, and then xaysiin yar aan geliyo meeshaan oo email sign up, and then iyo wax walbo maskaxdaanada kusoo dhaca. Okay, oo bloggaas kale ay sameeyaan, dhammaantood aan wada sameyn doonaa.